Waa qaar ka mid a xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa dulsabaynaya daadadkii ka dhashay roobkii saacadihii u dambeeyey ka da'ayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Daadadka ayaa sababay in guryahooda ay ka barakacaan ku dhowaad 1000 qoys oo ku noolaa xaafadaha Kulmis, Horseed, Hantiwadaag iyo weliba Buulo Sheekh. Qaar ka mida dadka ku nool xaafadaha ay biyuhu fadhiisteen ayaa la hadlay Saab TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya xaafadda Horseed, ururka bulshada xaafadda Horseed, dhallinyarada xaafadda Horseed, anigoo ku hadlaya, waxaa dadaal dheer aan suubinay maanta oo aan howl badan aan ka qabanay kanaalka oo xaafadda biyaha ka saaraya, kanaal kilka Xaaro lahayo. Waxaan suubinay meelihii ay ka xirnahay inaan ka bixino. Xaafadaha u daran waa xaafadda Faanoole iyo xaafadda Xalane oo jidka weyn oo masaajidka u saaran oo Doodisha haween ayaa ilaa hadda biyaha ay ku jiraan.
Magaalada xaafadda yani Horseed, Buulo Sheekh, Kulmis, yani waxay noqdeen waadiyo. Yani runtii waa lagu dadaalay biyihii ii sheegay dadka xaafadda deganaa, dad waxa waa laisu yimid, biyihii kolley hadda waa la bixiyey, walow roobka hataa taa hadda cidka roob oo ka soo socdo. Runtii waxaa aad ugu dhib qaba dadka danta yar leh oo xalay qaarkood biyo ku baryey ayagoo sooman oo wax ay haysana aysan jirin. Marka ii sheeg gobolka waxaa loo gobolka waxaan u sheegaynaa inay kaalmo noona soo gargaaraan sida maarata biyahaas lagu bixi lahaa matooro ilaa dowkuurna. Shacabka waa iska diyaar yani si loogu shaqeeyo. Marka waxaan jecelnahay in gargaar oo noola soo gaaro biyahan, yani biyo col waaye, biyo halis waaye. Hadda dad waxaa jira xalay magaalada gurigooda biyo ku baryeen, waxaa jirta ayagoo sariirahooda kor joogaan biyihii bajaq bajaq bajaq. Marka dadaalka ilaah dadaal laga helaa, laakiin ummadda muslimiinka say iskugu gargaarta Ramadaanka awgiis. Marka dadaalkana hala wado.
Guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag oo ah xaafadda ugu daran ee ay saamaynta ku yeesheen daadadkii ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada Jowhar ayaa isna waxa uu Saab uga warramay saamaynta ka dhalatay iyo weliba halka ay qabteen dadkii ku noolaa guryahan.
Hore ee Kulmis iyo Hanti Wadaag meeshii biyihii loogu talagalay waa ka bateen. Marka waa aragteen, indhiinaad ku aragteen xaafadihii guryo biyo dhex yaallo, qoys ina soo guriisa soo baxay ee baabuur saaran hadda waxaad kusoo aragteen indhihiina. Marka dhibaato jirta waaye awgeed xaafadda Hanti Wadaag dhib waaba iska qabi jirto, biyo badan oo kusoo hori jiray, laakiin hadda waxaa ugu darmay kanaalkaas biyihii uu kusoo shubay webiga oo uu ka keenay macnaha ee baratooyada dusheeda, waxay ku socdaan xaafadii. Biyihii roobkiina, roobabkii oo iska waaweyn, waxay ku socdaan xaafadii. Marka xaafadii aad iyo aad ay u dhibaataysan tahay. Waa tan waa macnaha wax naga tan badanay noqotay maamul ahaan iyo shacab ahaan. Waad arkaysin hadda shacabkii xataa isu gurmanayo ee horey gadaal u ordaayo ee dadka ilmihii gacmaha isla qabanayo. Marka waa culays jira waaye, culayskana waa naga fara batay. Maamulkii guddoomiyaha gobolka noogu sarreeya koobihiisa u siiban wuxuu ku dhex jiraa xaafadii.
Cusmaan Cabdalla Cusmaan, Saab TV, Jowhar.